Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacana wanaagsan. Halkani waa Setay Production One, waa goobtaad uga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka iyo xogaha muhiimka. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeena xisaabinta xisaabaadka ganacsiga ee QuickBook and Point of Sale, siday wada shaqeeyaan, oo hadda bilowga hore ee QuickBook aan ku jirno iyo sida akoonada loo soo sameeyo. Casharkeena lixaad ayaynu maanta u gudageli doonaa. Casharkeena lixaad waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee loo soo sameeya akoonka loo yaqaano payrollka, ama marka mushaharka la qaato sida loogu xidho. Akoonkaasina wuxuu ka mid yahay akoonada expenseska. Marka waxaynu soo dhisi doonaa akoonka payrollka iyo akoonada kale expenseska. Haddaba si account expenseska usoo sameyna, waxaan u gudageli doonaa QuickBook. QuickBook sida tan markanu joogno, waxaan soo dooran doonaa sida caadada noo ahayd marka account soo dhisaynay, chart of accountska ayaan soo gelaynaa. Chart of accounts waxaan kasoo gelaynaa meesha ku qoran tahay lists. Lists hal mar marka click siino, shaxdan ayaa noo furmi doonta, liiska imtixaanaha chart of accounts, shax qaamuuseedka akoonada halka laga soo sameeya ayaan soo dooran doonaa. Sida tan marka usoo doorano, waxaan sii dooran doonaa waxaa loo yaqaanaa account. Account markaan doorano, new account ayaan odhan doonaa. New account markaan doorano, waxay choose one account type and click continue. Accountka doonaysid noociisa halkan ka dooro, dabeetana continue si dheh. Annagu maanta waxaan dooranayna akoonada expenseska ee qarashaadka ay ka mid yihiin office expenseska, legalka, waxaa loo yaqaano rentiga, waxyaabahaasoo dhan oo ay ka mid yihiin advertisingka, waxa xayeysiiska la yidhaahdo. Akoonadaas ayaan samayn doonaa. Haddaba akoonadaas aan samayno, continue ayaan odhanaa. Markaan expenses soo doorano, daaqada tan ayaa dabeetana noo soo bixi doonta. Daaqada tani markay halkan kuu timaado, waxa ay daaqadani ku weydiin doontaa account typekaagu waa expenses. Haddaba create, abuur, samee, ama account nameka halkan baad ku abuuraysaa. Account nameka waxaan ugu horeysiinaynaa waxa loo yaqaano all expenses ayaan odhan doonaa. All expenses waa akoonka ugu weyn, sub account bay kuwa kale o dhan noqon doonaa. Save and new baan odhan doonaa. Dabeetana akoonka koobaad ayaan bilaabi doonaa. Akoonka koobaad waxaan ka bilaabanaa waxaa loo yaqaano petty cash. Akoonada capital baan ka dhigana, waxaan odhanaa petty cash. Waayahay, petty cash ayaan soonu dooranaa. Petty cash waxay hoos tegaysaa, sub account noqonaysaa waxa loo yaqaano, tusaale, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano all expenseska ayay hoos tegaysaa. Waayahay, save and new baan odhanaya. Haddaba petty cash maxaa hoos tegaya? Petty cash waxaan odhanayaa shaaha. Shaah baan odhanayaa, shaah. Si akoonka aan u ogaado inta shaaha la cabay, akoon baad u samayn kartaa shaaha maalinta, waayo makhaayad meheradaada dad soo booqanaya imanaya, shaah waa qarash, shaqaalaha cabaya, qof baad shaah u qaadi kartaa, qof baa adigaa falaas shaaha u baahan kara. Marka shaah ayaa odhanaya. Marka maanta o dhan wixii shaah halkaa la cabay totalka Excelkan kusii qoranaya, Excel cashier Excelka, dabeetana waan ku wareejinaya shaah, totalka shaaha. Shaah baan saa odhanayaa. Shaaha sub account wuxuu noqonayaa pettyda, petty cash ayuu hoos tegaya. Petty cash ayaa saan sii dooranaya. Waayahay, waxaa kaloo kamid ah masaakiinta. Masaakiin, meherad walba masaakiin ayay lacag, masaakiin baa timaada, lacag baa la siiyaa masaakiinta. Iyadana waxaan hoos geenayaa petty cashta. Petty cash, waayahay, petty cash ayay hoos tagtay. Shaaha iyo baan sameynay iminka wixii petty cash, shaah baan sameynay. Waxaan sameynay xamaal baa kamid ah. Xamaalkaas oo xamaal lacag yar la bixiyo, koryola ama qof iyada alaab dhigtay, tir gaariga hebel gaarsiiya, ama koryoolaad u dhiibto gaari gaarsiiyey ama meherad geeyey, qofkaa dabeetana adigaa ka bixiyey alaabtaas, ama qofaaba gaari kaaga soo rogay, lacagtaa yara bixinaysa. Iyadana waxay ka mid noqonaysaa xamaal meherada ayaa noqonaysa, xamaal meherada, waayo meherada ayaa meherada dhexdeeda ayuu xamaalkan ka dhacay oo waa kan kaa qaaday ama kuu keenay meherada, oo wax meherada oo loo kala. Marka petty cash ayuu ka mid noqonaya isaguna. Saddexdaa horta, saddexdaas ugu muhiimsan: shaaha, waxaa loo yaqaano masaakiinta, xamaalka localka, masaxaadda inanta masaxaysa meherada. Waxaa jira meherado bil lagu qaatiyo, meherad ayada meheradahan bakhaaradahooda oo kale, maalinba qofku wuxuu masaxa marka doonaa la masaxa, marka doonaa la iska daya. Marka qofkaasna isagana waxa weeyaan masaxaad meherada. Masaxaad meherada Dabeetana halkan baad tick saaraysaa iyadana petty cash, waayo haddaad labadii cisho mar masaxaysa ama toddobadii cisho mar oo dabeetana 10,000 aad siinayso, waxay la mid tahay petty cash ayay hoos tegaysaa. Save and close baan leeyahay. Intaasan soo sameeyey waa petty cashta. Petty cashtu accountadan iyagana sida soo hoos tegayaan. Accountka all expenses ayaan samaynay. All expenses waxaa hoos tagay petty cash oo qarashaada. Qarashaadkii petty cashti waxaa ka nidhi waa masaakiinta iyo masaxaad iyo shaaha iyo xamaalka meherada gudaheeda. Intaas ayaan petty cash nidhi. Haddaba waxaan sii wadanaa qarashaadkii. Accountkii baan dib ugu noqonaynaa. Waxaan account, new. Dabeetana waxaan soo sameynaynaa, waxaan oranaysaa expenses, chooseka ka dhigo, continue. Sida taa markuu joogtid, accountno kalo qarashaadana sameynayna. Waxaan odhanaa accountnada qarashaadka waxaa ka mid ah water slash electricity expenses. Intaasaa ka mid ah oo xaggee hoos tegayaan. Haddadana waan kala qaadaynaa, waterkana gaar baan odhanaa si ay laba account noogu kala noqdaan. Marka imika electricity ayaynu dooranay, electricity expenses oo hoos tagayo all expenses. Waaya, save and new baan odhanaa. Water expenses ayaan dooranay, sub account of kuna waxa weeyaan all expenses. Waaya, waxaan dooranay rent house business. Haddii uu guriga ku jiro, meherada ku jirto ganacsi, akoonkaasa soo samaysan. Saddex waxaan all expenseska ayay ka mid tahay, all expenses. Waaya, waxaa jira oo kale akoonka loo yaqaano, account baan sameynaya, akoonka loo yaqaano, waxaa loo yaqaano account ah local transportation. Transportation baad oranaysaa marka hore, transportation ayaa dabeetna sub account waxaad uga dhigaysaa all expenses. All expenses markay tahay, save and new baad oranaysaa. Dabeetna waxaad oranaysaa local transportation. Transportationkaasina waxa weeye local transportationka waxaa laga wadaa local transportationku wuxuu sub account si uu hoos tegayaa transportation keliya, transportation ayuu hoos tegayaa. Waa transportation saa markuu u tago, waxa weeyaan alaab, tusaale Hargeysa store weyn ku leedahay. Alaabta markaad Hargeysa aad Berbere kala degtay, storeka geysid, gaariga ka qaadaya tuu Ceerigaaba geynaya ama tuu Garowga kale, waxaa loo yaqaanaa local transportation, oo lacag budda gaarigaas kaa qaadaya alaabta ku geey haddaa aadu gaariga lahayn. Waxaa kaloo jirtaa waxaa loo yaqaano, haddaynu hoos ugu milicsano, office expenses ayaa jira. Office expenses waayo, office expenses waxaan ku noqonaynaa lists, chart of accounts. Mar walba account ku darayno, saasaan ugu soo noqonaynaa. Deetana new baan odhanaynaa, account, new. Dabeetana halkan markaan nimaadno expenses, markaan account ku darayno, expenses baan dooranaynaa, continue ayaad leedahay. Daaqada tani markay timaado, halkan adigoo jooga ayaa waxaad soo samaynaysaa waxa loo yaqaano, wixii loo yaqaanay accountkii ahaa office expenses. Office expenses sub account baad oranaysaa. Waxaa wuxuu ka mid yahay all expenseska ayuu hoos tegayaa. Waaya, halkaa marka marayso, akoonada kale aan samayn doono haddaan kusoo noqono, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano computer and services. Computer and services ayaynu markaasi tegaynaa, computer and services. Sidoo kale waxaan tegaynaa internet expenses. Waxaynu dooranaynaa waxyaabahaas oo dhan, payroll expenses. Waayo, haddaba kuwa way samaysan yihiin, laakiin adiga hoos geysanaya. Imika oo kale computer and internet uu noo samaysan yahay. Right click baad odhanaysaa, dabeetana waxaad odhanaysaa edit. Dabeetana waxaad odhanaysaa un farta un waaweyn ka dhiga. Waxaad odhanaysaa computer and internet expenses. Waa ka computer and internet expenses. Xagee u hoos tegayaa baad leedahay? Computer and internet expenses wuxuu ka mid yahay all expenseska, qarashaadkaasuu ka mid yahay. Save and close baad oranaysaa. Sidaas ayuu hoos tego, halkaa u yimi. Waxaa kaloo aad keenaysaa waxaa loo yaqaano payroll expenses. Right click baad oranaysaa, waxaad oranaysaa edit ku samee. Horu waa kuwa hore ugu jiray.
Deetna saas oranaysa, waxaan capital iga dhig, payroll expenses. Expenses halkeebaan hoos geeyaa? Sub accountka waxaad oranaysaa all expenses ka dhig, all expenses, close. Akoonada kale uga baahana waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano, halkan baad ka eegeysaa akoonada, halkan baad ka eegeysaa telephone expenses baa jira. Right click baad oranaysaa, waxaa oranaysaa edit. Akoonkaas waan u baahanay telephone expenses, waayo shirkad walba waxay leedahay line yaalla oo markaasi bishii lacag laga qaado. Telephone expenses, telephone expensesku sub account waxaan ka dhiganaa all expenses ina hoosgeyno. Dabeetana waxaan nahay save and close. Waayahay, annagoo sii wadna, rentiga waan soo samaysanay. Spare parts, gaadhi baad leedahay, spare parts and maintenance baad oranaysaa, spare parts and maintenance expense. Repairs and maintenance isaguna wuxuu hoos tegayaa all expenses, oo waxa weeyaan gaadhi haddaad leedahay, wax alaal wixii spare parts lagu sameeya, wax laga bedelo, bir hadday tahay. Iyo sidoo kale haddaad doonto waxaad raacinaysaa slash fuel, shidaalka. Saas ayaa markaas oonaysa save and close. Save and close. Dhammaan spares and maintenance slash fuel, haddaa gaadhiga wax laga bedelayo, haddaa la cusboonaysiinayo, haddaa shidaal lagu shubayaba, halkaas ayaad kasoo dooranaysaa. Waayahay, wixii kale account expenses ee gadaalan kaga soo daraynana waan kusoo dari doonaa, balse iminka halkaasi uu nagu joogaa. Waxaan soo samaysanay akownada qarashaadka ee xilligaasi u baahnayn iyo kuwii mushaharka lagu xidhayay, gaadiidkii alaabta kusoo qaadayay, qarashkii xamaalka iyo wax walba lahaa, kiradii, waxyaabahaasoo dhan ayaan kusoo darsan. Wixii kale muhiim ah ayaan xasuusanana dib ayaan kaga soo dari doonaa akownada. Casharkeennan maantana halkaasi nagu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.